Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogtiin. Qof kasta wuxuu rabaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa darjo aad u fara badan ka helo. Su-aasha isweydiintu waxay tahay, sidee Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa darjo fara badan uga yeelan kartaa? Waa inaad ku dadaashaa salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay: "Man sallaa calaya salaatan waaxidan sala Allahu calayhi wasalam ashra." Qofkii hal mar igu salliyo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qorayaa 10 darjo. Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa darjo fara badan ayaa kuu ooleysa haddii aad ku dadaashid salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kurbada aad ku haysid, haddii aad ku dadaashid, Ilaahay subxaanahu watacaala waa kaa dulqaadaya. Balse haddii aad noqotid qof bakhiila ku sallinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaad noqonaysaa qof Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ajir fara badan uusan ka helaynin, noloshaana raaxa ma dareemi doontid. Walaal, ku dadaal saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qofku markuu joogteeyo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, adduunkani wuxuu ku noolaanayaa farxad aad u fara badan. Culmo fara badan ayaa sheegeen inay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markay joogteeyeen kurbooyinkii ay haysteen Ilaahay subxaanahu watacaala ka dulqaaday. Adigana isku day inaad Nabiga sala Allahu calayhi wasalam salligiisa aad ku dadaashid, ajir fara badan ayaad helaysaa. Qofka markuu ku dadaalo salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaanahu watacaala maalinta qiyaamo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa kula kulansiinaya. Maxaa yeelay waad jeceshahay. Qof kasta qofkuu jecel yahay ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala la kulansiinaya. Haddii aad jeceshahay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaamo waa la kulmi doontaa. Walaalahaadan u sheeg, waxaad leedahay: "Walaal, aynu ku dadaalno salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam." Maxaa yeelay wixii adiga aad jeceshahay inaad walaalkaadana jeceshahay ayaa fiican. Marka mar weliba noqo qof walaalkiisa wanaag u gudbiya. Muuqaalkeena inta ayuu ku egyahay. Intaan muuqaalkan muuqaali aan ku kulmi doono, sidaasoo nabadgeliyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.